Ne haber, ne haber, ne haber. Waxaad maqli kartaa naber, naber, naber iyo kalaad maqli kartaa oo habertan ha'dii ka jareen, haber ha'dii bay ka jareen, naadana e'dii bay kasoo gooyeen. Ne haber soo ma ahayn? Turkida iyagu waxay ka dhigeen iyagoo soo gaabinaya naber. Naber haddaad maqasho iyo ne haber haddaad maqasho waa isku micne. Micnaheeduna waxa weeyaan maxaa akhbaara ama maxaad war haysaa. Waxaad u isticmaali kartaa qof aad walaalo tihiin ama faamilkaaga ama asxaabtaada ah ayaad u adeegsan kartaa. Ne haber ama naber oo ah maxaa akhbaara ama maxaad war haysaa. Soomaalida waxaan isku dhahnaa warka keen markaan is leenahay oo kale, waa saas oo kale camal. Nasılsın, nasılsın, sidaa tahay markaad la hadlayso saaxiibkaa, ehelkaaga, walaalaha. Nasılsın ama ilmo yar markaad la hadlayso. Laakiin markaad joogto meelaha dowladda ama qof aadad garanayn aad la hadlayso ama qof kaa weyn ood ixtiraamayso aad la hadlayso ama qof adigaba kuleeg, laakiin haddaad meel ka shaqeyso kale sheefkaaga, qofka madaxda ku ah oo kale kaa sarreeya, adu qof aad ixtiraamayso ciduu doona ahaada ama meelaha dowladda, waxaad odhanaysaa nasılsınız, nasılsınız, nasılsınız ayaad odhanaysaa oo ah iska warramad. Yacni marka la eego qof keliya kama hadlayso, waxay ka hadlaysaa dad badan ood leedahay iska warrama. Laakiin waxaa loo isticmaalayo kale qofkaad ixtiraamayso meelaha dowladda. Qof haddaad garanayso ama ilmo yar yahayna nasılsın ayaad odhanaysaa. Qofkaad ixtiraamaysana nasılsınız. Sağ ol, iyiyim, seni sormalı. Sağ ol, iyiyim, seni sormalı. Sağ ol ga'da dhibicda kor ku leh saynu soo sheegnay casharadii hore yumuşak G baa la dhahaa, lama akhriyo. Shaqalka ka horeeya ayaad sidii shaqal dheer u akhriyeysaa. Sağ ol, iyiyim, seni sormalı oo ah mahadsanid, waan fiicanahay. Qofkii markuu maxay ahayd xaalkaagii kusoo weydiiyo uu ku dhaho iska waran, nasılsın uu ku dhaho ama nasılsınız uu ku dhaho, waxaad ugu jawaabaysaa sağ ol, mahadsanid, iyiyim, waan fiicanahay. Seni sormalı waxay noqonaysaa adiguna sidee tahay, yacni su-aashii baad ku celinaysaa qofkii oo suusba xaalkaaga ku weydiiyaad u weydiinaysaa, su-aashii baad ku celisay. Marka waxaad leedahay adiguna sidee tahay. Seni sormalı, adiguna sidee tahay. Waa markaad la hadlayso qof aad garanayso ama qofkaasoo saaxiibka ama faamilkaaga, qof caadiya. Laakiin haddaad la hadlayso qof aad ixtiraamayso aad la hadlayso ama meelaha dowladda aad joogtid, waxaad leedahay sizi sormalı ayaad leedahay. Idinkuna seetiin bay noqonaysaa haddii la micneeyo noqonaysaa, laakiin ixtiraam ahaan qof keliya tan ood ka odhanaysaa qofkaad ixtiraamayso. Sizi sormalı. Markaad tidhaahdid sağ ol, iyiyim, sizi sormalı ayaad odhanaysaa. Çok şükür, ben de iyiyim. Qofkii markaa wuxuu kugu jawaabaya ama waxaad adigu ugu jawaabaysaa çok şükür oo ah alxamdulilah, ben de oo ah sidoo kale aniguna ah, iyiyim waan fiicanahay. Çok şükür, ben de iyiyim. Ben de iyiyim. Çok şükür, ben de iyiyim. Çok şükür, ben de iyiyim. Alxamdulilah, sidoo kale waan fiicanahay weeye macnaheedu. Çok şükür, ben de iyiyim. Çok şükür, çok şükür micnaheeda haddaan micnayno waxa weeyaan aad baad u mahadsan tahay. Laakiin Turkidu waxa u isticmaalaan bes alxamdulilah. Markay leeyihiin alxamdulilah ayay u isticmaalaan. Çok şükür waa alxamdulilah markay leeyihiin. Çok şükür. Sidoo kalena waxaad maqli kartaa amaad isticmaali kartaa Oy Turkidu u isticmaalaan markay leeyihiin alxamdulillaah, Allah'a hamdolsun, Allah'a hamdolsun, Allah'a hamdolsun na way dhahaan iyagoo ula jeeda alxamdulillaah. Sidoo kalena waxay dhahaan alxamdulillaah, alxamdulillaah na waad maqli kartaa, alxamdulillaah iyagoo ujeeda. Sidoo kalena waxay dhahdaan teşekkür ederim Allah'ım, teşekkür ederim Allah'ım, teşekkür ederim Allah'ım, oo micnaheedu tahay alxamdulillaah, Ilaahayow adiga aad iyo aad u mahadsan weeyaan. Ilaahayow adiga aad iyo aad u mahadsan, alxamdulillaah. Laakiin markaad dadka u mahad celinaysid, dadka markaad u mahad celinaysid, waxaad leedahay teşekkürler, teşekkürler ama teşekkür ederim, teşekkür ederim ayaad odhanaysaa oo ah mahadsanid. Qofkiina kugu yidhi teşekkürler ama teşekkür ederim ku yidhi, waxaad ugu jawaabaysaa rica ederim, rica ederim, rica ederim oo ah adigaa mudan. Sidoo kalena mahadsanid markaad leedahay waxaa kaloo la yidhaahdaa sağ ol, sağ ol, sağ ol waxa weeyaan mahadsanid, waa qofkii keliya ama qof aad garanayso ama ilmo yar, sidoo kale faamilkaaga. Laakiin qof aad ixtiraamayso ama meelaha dowladda markaad joogtid, sağ olun, sağ olun, sağ olun ayaad odhanaysaa. Macnaheeda sağ olun waxa weeyaan mahadsanidiin, dad badan baad la hadlaysaa. Sidoo kalena qofkaad ixtiraamayso ama qof kaa weyn ama meelaha dowladda dad joogto, sağ olun na waad odhanaysaa. Sağ ol waxa weeyaan qofkaad garanayso, qof kaa yar, faamilkaaga. Sağ olun waxa weeyaan qof aad garanayn ama qof kaa weyn ama qof aad ixtiraamayso ama meelaha dowladda hadaad joogto. Bir şey değil, bir şey değil, bir şey değil. Qofkii markuu ku dhaho sağ ol, waxaad leedahay bir şey değil, bir şey değil oo ah soo dhawow ama adigaa mudan oo kale la micno tahay ama soo dhawow bay la micno tahay. Sidaan soo marnay, qofka ku yidhaahda teşekkür ederim waxaad odhanaysay rica ederim. Halkana qofka ku yidhaahda sağ ol waxaad leedahay bir şey değil, bir şey değil. Halkanaan ku joojinaynaa caawa casharkeena, insha Allah habeen dambe iyo cashar cusub oo xiiso badan, kaasoo ku saabsan kiraysiga guryaha. Markaad rabto inaad guri kiraysato, sidii aad ula hadli lahayd. Walaal baa naga soo dalbatay, insha Allah walaashay qaali waanu kuu soo gelinaynaa hadduu Allaha weyne waaxidka idmo. Habeen dambe adigay walaalaha kaleba waad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Wixii su-aalaad qabtaan hoos commentiga noogu qora, sidoo kalena like iyo share inaad fiidiyoga ku samaysaan ayaan rajeynayaa. Haddaydan weli nagu soo biirina, subscribe noo dhaha, nagu soo biira. Ducadiinuna sidoo kale waa noo muhiim. Idinkana meel walbaad joogtaan Allah idinku nabad yeelo. Intaynu habeen dambe iskaga kulmi doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah, nabadey, Allaha ismaaladeeg.